Xafladan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka ee beesha Jaarso iyo marti sharaf kale oo deegaanka oo lagu marti qaaday xafladan ayaa waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Jaarse waxa weeyaan waa dadka deegaankaa Jigjiga dadka ugu akhlaaq fiican weeye. Waa dadka aan jeclayn ninka inay wixiisa qaataan ama dulmiyaan.
Waxaana xafladan lagu shaacinayay garaadka cusub ee Garaad Maxamed, Garaad Cabdiraxmaan, Garaad Maxamed, Garaad Aadan Darwiish. Waxaana ka hadlay qaar ka mid a odayaasha beesha Jaarso oo ka soo qayb galay xafladan lagu shaacinayay isla caleemasaarka garaadka cusub.
Waxaan halkan ka bayaaninayaa iclaamkii ama ogeysiiskii Garaad Maxamed, Garaad Cabdi, Garaad Maxamuud, Garaad Aadan Daraawiish.
Garaad Maxamed aabihii Garaad Cabdiraxmaan Garaad Maxamed, garaad muddo usoo shaqeeyo ahaa Jaarso, si qurux badan lagu shaqeeyo cadaalada. Wuxuu ahaa garaadku raggii ka qayb qaatay isbeddelka maanta lagu naaloonayo, isagoo qaba yaraatee wax dhib ah aan Jaarso ku lahayn, sharaf mooye dhexdeeda ayuu wakhtigiisii kusoo xaadiray, uu wakhtigiisuu yimid. Allahu naxariisto, muddo kooban ayuu garaadku mootan yahay. Marka waxaa weeye maantana waxaan iclaaminaynaa oon shaacinaynaa, waxaa weeye dee ninba ninunbaa dhaxla dhaxalkiisii Garaad Maxamed, Garaad Cabdiraxmaan, Garaad Maxamed, Garaad Aadan Daraawiish. Way ka sii badan tahay garaadnimadaas, waa tu intaa ka sii weyn oo macnaha qarni badan tirsata, tu aan hadda soo koobi karno oon afar iyo shan iyo lix ka sheegayno maaha, waa intay Jaarsa jirtay.
Ilaah waxaan uga rajaynaa kii isku soo duwa ee yacni dhinac u wada jiheeya Jaarso inuu noqdo uu sii dhaafo ilaa dadka aynu wada degno dowladda Etoobiya.
Garaadkana garaadkii jiray ee joogay Allah ka dhigo, kii dalkiisa iyo dadkiisaba iyo diintiisaba anfacayna Allah ka dhigo, kiina wada gaadhana Allah ka dhigo.
Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa dhammaan beelweynta Jaarso oo inay dhaqankoodii iyo aayahooda iyo danahooda intay ka fikiraan ay oday hogaamiya oo dhaqanka ku hogaamiya oo beelaha deegaanka degan dhexdooda maslaxa dhiga inay xushaan oy doortaan, maadaama aabbihii shalay Ilaahay qaaday isbeddelkiisa inay usoo diyaargaroobaan. Allahaasaa mahadle. Hadda labaadna reerkaan ugu mahad celinayaa sida dhaqanka fiican ay isku soo qabanqaabiyeen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa mid Jaarso anfaca, Soomaali oo dhanna anfaca, dariska anfaca, diinta dadka ku hogaamiya, dadka ay adeecaan.
Noona taariikh baan lahayn, haddaanu Jaarsannahay, lix baanu nahay. Lixda axdigaa aan dhiganay, ile axdi baa la dhigtay, axdigaa aan dhiganay ninka wuxuunan lahayn qaata ama xog ama damcee qaata, axdigu ha qaadaan. Sidaasaanu horta dhaqanka u ahay, sidaasaanaan qabyaalad u lahayn.
Garaadka cusub oo loo caleemo saari doono beesha Jaarso ayaa waxaa uu bedelaya garaadkii hore ee Cabdiraxmaan oo geeriyooday 20-kii bishii Julaay 2020-kii, Alla naxariistana ha ka waraabiye. Waxaana uu garaadku u dhalay wiilka wakhtigan la caleemo saari doono. Waxayna beeshu isla garatay in la caleemo saari doono Garaad Maxamed, Garaad Cabdiraxmaan, Garaad Maxamed, Garaad Aadan Darwiish oo noqon doona garaadka beesha Jaarso.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Xafladda caleemasaarka ayaa haddaba waxaa lagu wadaa inay ka dhici doonto deegaanka Marar wakhti dhow. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.